Waxaa mar walba muhiim ah inaan xasuusnaano inaan noqonno dad had iyo jeer maxaa la yidhahdaa, isgarab gala oo isku noqdo kuwo mar walba, maxaa la yidhahdaa, ah kuwo isgarab gala, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa kaloo aad iyo aad mar walba ugu mahad celinayaa sida waqtiga loo geliyey iyo juhdiga iyo dadaalka Softa. Waxaa mar walba leeyahay aan noqono kuwii ku midooba cadaaladda, sinaanta, had iyo jeerna ay noqoto cadaaladda mid laiskugu yimaado lana hoos tago Softa. Kulligeenna waxaa rajeynaya inaan diyaar u nahnay.
Runtii waxaan wada ogsoonnahay inaan hore uga wada tirsanayn, saan u badnaynba, urur hore, ururkaas oo ah waxyaabihii ay ka timi maanta inaanu kulankan uu dhaco. Haddii aan u soo daadego markaa waxyaabaha sababay isu imaantikeennan, waxaa ka mid ah gaabis ka yimi waajibaadkii ururkii hore aynu ka mid ka ahayn, hadday ugu horeyso dhibaatayn ay geysanayeen oo ah dhanka xafiisyada. Haddii aan mar labaad usoo laabto, ururkaas oo noqday taladiisii iyo maamulkiisiiba inay ku jirto gacan gaar ah. Waxyaabaha ka midkaa in aan u leeyahay gacan gaara bay ku jirtaa, haddii ay noqon lahayd doorashadoo kale, annagu waxaan isugu nimi ama aan ururkan usoo alifnay in la helo madal qof kasta oo travel agency uu ku tartami karo hadday noqoto hoggaanka ururka. Secondly, boardkii oo shuruudihiisii aada loo adkeeyey, oo markaa ay haddana taas ay ku sii duugan tahay in ciddii la rabana shuruudaha loo dabciyo, ciddii kalena aan magaranaysaay shuruudihii siday tahay wixii cusbaayee magaranaysaa markaa hadda la dhaqangeliyey lagu dhaqo. In wax ka beddelka xeerarka ururka, maadaama ay yihiin waxa isu yimi travel agency-yo meeshii dalladii ay wada hadhsanayeen, marka xeerka laga bedelayo waxaa xaq u leedahay xubin kastaaba in ay cod ku yeelato xeerka beddelka, markaa wixii la isku raacana ay hirgalaan, taasoo meesha ka baxday oo lagu soo koobay boardkii oo keliya. Secondly, haddaan qodobada kale usii dhaadhaco, waxaan ogsoonnahay ururka markaad ku biirayso waxaa meesha u yaalla ilaa 8 qodob oo ay ugu horeyso inaad hesho matalaad dhaba. Runtii matalaad dhaba marka la leeyahay waa dareemi karaynaa wax laga wado, waa macnaha codkaagii ama afkii aad ku hadli lahayd inaad hesho ayaa laga wadaa. Inay kaa caawiso wixii qaanuun dowladeeda. Waa ognahay dhibaatadii dhacday oo ilaa hadda wax qaanuun dowladeeda ama cid ay ka garab siiyeen weli maynaan arag. Waxaad ka helaysaa lawyer kula taliya ayaa ka mid ah qodobada. Lawyerku maantoo kale ahayd, sanadkan bay ahayd sanadkii lawyerka loo baahnaa in la helo. Lawyerkaana cid aragtay waxaan filayaa inaanay goobtan fadhiyin, hadday jirtana gacanta way taagi kartaa. Haddii aad awood u yeelato waxaad ka qayb geli doontaa shirar caalamiya ayaa ka mid ah qodobada ay soo tabiyeen. Ilaa hadda iska daa shir loo kala ayaynaan arakin muddadaa 8da sano ee ururkaasi jiray, saan qiyaasayo 8 sano ayuu hadda jiraa. Inaad u hesho fursad aad ugu tartanto kontraagyada ayaa iyaduna ka mid ahayd. Waan ognahay kontraagyada waddanka waxaa laga wadaa micnaha hay-adaha iyo dowladda dhiilalka laga qaato ee tigidhada iyo waxaa ku saabsan in si magaranaysaay ay sameeyaan madal lagu tartamo la helo oo 500 ama 700 ee travel agency magaalada Muqdisho ka tirsan ama gudaha Soomaaliya ka dhisaniba ay xaq u leeyihiin inay u wada tartamaan. Taasna mayna arag. Waxyaabo way jiraan ay rumeeyeen oo ay ku mahadsan yihiin, taas waana waajibaadkoodii ay ka soo baxeen baan odhan karnaa. Waxaan kaloo rabaa inaan yaro dul istaago qodobka COVID-19-ka ee sanadkii dhoweyd. Waa ognahay oo dee inteenna halkaa fadhidaaba markay ugu yartay nin walba 5 bilood buu albaabkiisu xidhnaa. 5-taa bilood waxaynu ururka u samaysanay waxay ahayd madashii aynu ku raadsan lahayn xuquuqdeenna ayay ahayd. Muddadaa 5-taa bilood kolley anigu shaksi baan ahayoo cidna xitaa ilamay soo hadal, mimbarna waan ka ahaa, weliba muddadii dhowrkii sano ugu dambeeyaan anigu ku jiray. Marka roolkii la rabay inay ka ciyaaraan waxaan filayaa halkaa way ka gaabiyeen. Sidoo kale maxaan idhahdaaye, marka aan leenahay roolkii ay COVID-19-ka ka ciyaari lahaayeen, waxaan u baahnayn in waxa dee xidhay dowlad bay ahayd inay minimumna intay shir sidaan oo kale ay qabtaan ay yidhaahdeen iyagoo waan dadaalay, at least inba localka la furo 5-taa bilood, maadaama uu waddanka kolleyba cudurkii saameeyey, haddana aan cudurkii controlkiisii waxba laga qaban karaynin, waanu ku guulaysan kari weynay Inaanu dowladdii ka dhaadhicinno in albaabada laydin furo ee naga raalli ahaada ama ay apologize noocaasoo kale inoo soo gudbistaan ayay aniga garashadayda ila ahayd in laga helo. Markaa waxaan leeyahay, maahmaah yar baan idinku soo khatimayaa oo odhanaysa: "Rag waxaan ku maamuli ama ku maamuusi mase inaanu nahay oo tolnimo meerto noo tahay." Markaa waxaa inaga dhexeeyey intaas ahayd. Haddii intii laga waayey, bal cid kaloo laga heli karo inaynu abuurno ayaynu isku daynay.
Sida aan Softi u taageersannahay oon inaan u samaysanno aan diyaar u nahay, waxaa weeyaan waxyaalo badan baa naga maqan, tababar baa naga maqan. Qof tababar yaqaana naguma jiro. Qof walba uu iska raacdaystaa macnaha shaqada hadda aan qabanno. Marka sidaas daraaddeed waxaa muhiim ah in la helo hay'ad tababarna siiso, shaqada aan qabanno noo tababarto, noo cilaamiso, xuquuqda aan leenahayna raadiso. Waadna ku mahadsantihiin dadka sameeyey Soft, ururka Soomaaliyeed ee travel agenciyada qolada samaysay, aad bay u mahadsan yihiin. Anigana kolba xubin baan ka ahay oo waan taageersanahay, maadaama oo 8-dan sano oo hadda noogu dambaysay aanan innaba ha yaraatee xafiiska iska daaye lagu leeyahay bal yoomihii horta $1 keen. Caqli shaqeeye maaha. Qof yoomihii $1 aad siinayso, adiga ma adaa samaysay? Adiga dad baa u soo shaqo tagtay, qofaad u soo shaqo gurigaad ka soo shaqo tagtay mooyaane qof maad shaqo tegin. Inaad marka yoomiya $1 keen lagu yidhaha caqli shaqeeye maaha. Gobolka lacagta laga qaado iyo travel agency-ga lacagta in la yidhi hal la keeno waxaa badan tii kulle isku saddex jibaarta, xataa afar jibaar waay. Marka caqli shaqeeye maaha. Gobolka $100 laga qaadaa, tan $400, $400 keena lagu leeyahay. Marka ma qof aan u shaqaynaa mise annagaa shaqaysanno? Ha noo shaqeeyaano, waan la shaqaynaynaa, laakiin kama yeelayno in qof uu ku yidhaahdo ani biil subax walba isii.
Waxaan soo dhowaynaynaa haddii aan nahay shirkadda Mandeq Air ururka Soft oo maanta lagu dhawaaqay. Waan soo dhowaynaynaa, aad ayaana ugu hambalyaynaynaa. Waana fakar saliimah oo qurux badan oo wanaagsan oo loo baahnaa, xilligeedana yimid. Marka sidaa daraaddeed Maandeeq Air haddaan nahay waan soo dhowaynaynaa, waana la shaqaynaynaa, waana taageersannahay.
Waxaan aad ugu faraxsanahay Mansuur Air oo ah diyaarad cusub ku soo biirtay shirkadaha airline-ka, howsheedu ay bilaabanayso Sabtida ama Axadda soo socota biidnillaah, in aan isla kowsano ururka Softa. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan rajaynaynaa in si dhow oo saaxiibtinimo leh, dhan walba leh, inaan u wada shaqayn doono annagoo isla cusub, inaan isla jaan qaadi karo.
Travel agency 300 ka sheegay kulliyo dhammaantiin salaamantiin. Salaan kadib, horta dardaaran lay waay hadda travel agency dhibaati Softa hata maylin sheegay tara oo Softa ini urur kale jari oo yaana hata la suubi ana mayla dardaaramey ini Softa ururkii amal horey oo dhibaatada laka sheegday amal annaganayeen oo leeraw ka kiisadaay meere ha anina hataa kooyay anina korakay shacabkan ini mar walba shacabka layla dhibaatay, urur la bilaawoba shacabka la injeed, wal kastoo la sheegay shacabka lay dhibaatay, ini shacabkaasan dhibaatayn dirdaartaas waa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka hore waa idin salaamayaa. Bacda salaam, waxaan runtii aad u taageersanahay ururka Safta. Waxaan ka mid ahay xubnihii ama maskaxdii wax ka aasaastay ururkan. Horay ugama tirsanaanin ururka SATA, laakiin hore waa u taageeri jiray. Maanta wixii igu kallifay haddii aan hal iyo laba idinkaga sheego, maalin maalmaha ka mida ayaan gobolka Banaadir ka doontay shati. Gobolka Banaadir ayaan shati ka doontay. Waxaa lay soo diray xafiiska SATA. Xafiiska SATA imaaday, waxaan dalbaday, waxaan weydiiyey waraaqda lay soo diray iyo qaabkay tahay. Gabar yaraa ugu imaaday, waxay igu dhahday lacag 300 iyo qadaadiyac xaggaas ku shub. Xafiis oo xaalkiisa Ilaahay ogyaa si lagu furaayo, oo haddana xilligii corona virus ay ahayd, 300 iyo wax ma ka go'daa? Runtii ururka SATA iyo ururka Softa waxaan u baahannahay inay wax ku kala duwnaadaan.
Haddii laakiin baasha laga dhigo haddaad i doorataan wax walbaan qabanaya, xaalkuma fiicnaanayo. Waxaa u baahannahay qofka aan dooranayno, waxaa u baahannahay qofka aan dooranayno ama aan xilka u dhiibanayno in uu aaminsan yahay wixii loogu dhiibay iyo wixii maamulka looga dhigtay inuu fahamsan yahay. Laakiin albaabo kaletood haddii aan garaaci rabno, kuwii horaa noo garaacay waana ku soo fashilmeen. Marka waxaan codsanaynaa maamulka hadda Softa dadka noo qabanayo in ay matalaan ururka travel agenciyada, mas-uuliyadda ka saaranna ay fahmi karaan.
Soo qaybgalayaasha, maadaama aan war hore u aqoonin oo meeshaan aan istaagi jirin, raalli ka ahaada. Softa waa aad baan u soo dhowaynaynaa as Daala ahaan. Insha Allah waana la shaqay doonaa Ilaahay idinkiis. Wax allaa wixii nalooga baahdo Softa diyaar baan u nahay. War badan waqtigiiyaa dhammaaday, marka soo dhowaada insha Allah travel agency dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sata sinaan aan kala sooc lahayn ugu imaad Softa. Horta magaca maanta aan keennay waa kaas. Anigu shakhsiyaddayda waxaan ka mid ahaa aasaasiyaashii hore ee ururka aan doonayno maanta inaan ka huleelno. Innaga oo intaanoo travel agencya in aan ka baxnay oo aan rabno inaan ka baxno ururkii SATA oo aan hore uga tirsanayn, ma isku raacsannahay? Waxaan rabnaa inaan maanta, haddii Ilaahay idma, aan ka diga roganno ururkii hore oo SATA oo aan ku jirnay oo aan u diga roganno Softa. Ma isku raacsannahay? Ilaahay mahadi ha ka gaarto. Waxaan rabnaa travel agenciyada maanta isku yimid waxaa isku keenta duruuf. Raggii guddigii hore ahaa oo shaqaynayay oo lagu yaqaanay travel agenciyada in aan ka guurnana waxa keenay waxaa horeyaa looga soo hadla, ma raba inaan haddeer ku laabto. Waxaan rabaa inaan ikhyaarta u mahad celiyo 100%. Waa idinkaga mahad celinaynaa sida aad noo soo ajiibteen oo aad uga soo gogasheenna aad u soo golo fadhiisateen. Waa idinkaga mahad celinaynaa 100%.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.